Khiyaarta sharaftii karaamada la soo dhowaada. Waxaan galabta tegey goordhow afaafka hore ee guriga boqortooyada Ingiriiska ee deegaankooda rasmiga uu yahay, halkaas oo loogu diyaar garoobaya caleemasaarka boqorka King Charles the Third ama Charleskii saddexaad. Sidaad arkaysaanba, albaabka hore ee marka laga soo durko xoogaa yarab dibadda waxa fadhiya dad ayagu diyaar u ah inay 3da maalmood oo soo socota halkaa habeenkii tuurta ay dhigaan si ay usoo dhoweeyaan boqorkooda. Soomaalidu waxay lahaan jirtay boqortooyadii Ajuuraanka. Goormaan anagu teenu u dabaaldegaynaa sidaas iyo si ka ballaaranba? Intaas haddii aan kaftanka ogaga baxo, waxaa socda diyaar garow aan inaba caadi ahayn. Haddii aad bartamaha magaalada London aad tagtid, meel walba ciidamada laamaha amniga oo kala duwan ayaa jooga iyo dad aad iyo aad u faraxsan oo kulligood kaamarooyin la wada yaacaya. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan in kuusoo gudbiyo. Waxaan meesha kusoo arkay meesha ugu fiican aad ka daawan kartid, ama aan idhaahda meelaha ugu fiican aad ka daawan kartid maalinta Sabtida, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha May 2023-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo. 70 sano ka hor ayaa ugu dambeysay kanoo kale inuu dhaco. Haddaba waa munaasabad aad u weyn, malaayiin ayaa ka daawanaysa TV-yada caalamka meel walbay joogaan, waana munaasabadda ugu weyn ee markaas la wada sugayo. Xalayto waxaa dhacday gurigan laftigiisa ee boqortooyada Ingiriisku ay degan tahay, Buckingham Palace la yidhaahdo, in uu nin markaas weeraray, isla markiina laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen, kaas oo isku dayey inuu markaa qalalaasa halkaa ka dhaliyo, amnigana uu gorgoriyo. Hase yeeshee ciidamada amniga ayaa ka hortegey. Maanta nin u hadlay laamaha amniga ee halkan magaalada London ayaa waxa uu sheegay in 30,000 oo ciidan ah, hadda waa 30, ogow, 30,000 oo laamaha amniga oo kala duwan, qaybahooda kala duwana, ay sugayaan ammaanka, in la gorgoriyana aysan suurtagal ahayn. Dhinaca kale waxaa halkaas imaanaya laftigooda oo walwal fara badan iyo walaac laga qabaa qolyo dabadbaxya halkaa ka samaynaya, gaar ahaan kuwa u ololeeya arrimaha ku saabsan bay'adda iyo nabaad guurka in laga hortago, aan la isticmaalin markaas oilkan haatan la isticmaalay gawaarida oo isticmaasho iyo mashiinada waaweyn in la joojiyo, dowladda doonaya inay ku khasbaan. Saaxiibayaal, si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkaas ayaa jira oo meel uu ka dhacayo iyo siduu u dhacayo cidna aysan garan karaynin. Laamaha amnigiiyo iyaga maxaa kala haysta? Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay sharciyo cid allaale iyo ciddii isku dayda inay markaa qalalaaso ka dhaliso halkaas markaa xarig iyo xabsi ay wajihi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, saan horeba idinkugu sheegay, dadkan aad arkaysaan oo maanta muuqaalkan aan kaga soo qabanay, mar walba waxaan jecelnahay waxa dunida ka dhacay inaan la socodsiino. Dadkan waxay u badan yihiin dad waaweyn oo markaas aad iyo aad boqortooyada u jecel, dharkoodii iyo qalabkoodii iyo cuntadoodii iyo aad arki doontaan goorrow nin makiinad wax ku karsanayo shaah iyo shaakana dhex martay ayaa isugu yimid. Waxaa lagu xardhay meeshan oo The Mall la yidhaahdo, oo ah dhinacna waxay ku dhammaataa guriga boqortooyada Ingiriiska ayay gashaa, dhinaca kalena waxay ku dhammaataa meel yidhahda Trafalgar Square, inta aan waddadu aysan u leecanin dhankaas iyo baarlamaanka Ingiriiska iyo daartii caanka ahayd ee saacadda weyn ay ku dheganayd. 1.3 mile ayaa loo kala soconayaa halkaas iyo meeshan guriga hortiisa ah oo munaasabaddu ay kasoo bilaaban doonto. Xilliga ugu fiican oo la tago waa goorma ayaa laga yaabaa inay isweydiinaysaa. Marka hore waxaan idinkuu bishaaraynayaa dadkiina aan la soconin, habeenka Jamcaha ah ee Sabtidu ay soo gelayso. Maanta salaaddii Jamcaha la tukaday waa ninka idiin sheegaya sheekadu dhex martay. Quraacdiisii waa halkaa ku karsanaya, cashadiisii waa ku karsanayaa, shawlad yar ayuu haystaa ama makiinad yara oo gaas ku shaqaynaysa. Markaan u tegeyna waxuu kululeysanayey roodhidaas ayuu kululeysanayey, buskudka iyo roodhidaas ayuu isku luuqayaa. 3da maalmood oo soo socota waa kaa quraarada dhulka taalla ama qascadda dhulka taalla ha isugu dhowaanin, haddii kale waa lagu yaabaa. Inta kale waa okay waan idin leenahay, saaxiib yaal. Si kastaba ha ahaatee, wax yaraan idin maqashiyo waxaana dhex maray. Nice one.
I tried it.
Idin tuso.
What?
It's something different.
Well, I bought that in minutes for a fiver.
Beautiful. Wait for dinner.
I ain't tried it out yet.
The first time you trying?
Yeah, I'm trying to make toast. Yeah, blue, red, blue.
I hear. Nice one.
Right.
Hagaag, waxa uu yidhi makiinadan ayaan kusoo iibsaday 5 gini ama showladan dhulka taalla, waana markii ugu horreysay oon isku daya inaan roodhida ku samaysto. Guriga yarka ee teendhada ayuu seexanayaa. Wuxuu rabaa taageeran uu muujiyay boqortooyada waktigan taariikhiga ee 70 sano ka hor ugu dambeysayna uu markii ugu horreysay uu arko, uu ka sheekeeyo waaye dambe iyo taariikhdaas. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi koofiyadda anigu aan watay blue ayaa ku jira ayuu yidhi, leyna anna calankan iyo xiran waa blue ayuu yidhi, gacantuu isusaya oo roo boqortooyadu waa blue iyo purple weeyaan markaad eegtid dharkay xiranayaan waxaas, laakiin anugu uma xiranin ee waxaa isku aaday si lama filaana arrinta ayaa isku aaday. Si kastaba ahaatee, meesha ugu habboon oo qofku uu tegi karo, uu ka daawan karo waa xaggee? Goorma ayaana ugu habboon? Marka hore, haddii aad tegaysid goobtaas, sida waxaan habeenka Jamcaha laga bilaabo ilaa iyo subaxii aroortii waxaa soconaya tareenada oo dhan oo bilaash ah, bilaa lacag weeyaan. Waad ku boodaysaa, istaagi mayaan. Meel kastoo London ka joogtid waad imaan kartaa. Xilliga ugu fiican oo la tago 5:30 ama 5ta subaxii weeye. Haddii aad 6 tagtid ama 7 tagtid, inaad meel aad cag dhigtid weydid ayaad halis ugu jirtaa. Haddaad heshidna, waa meel markaa ka fog meeshii safka hore ahayd, waana waxa sababaya dadkaanu inay markaas goobtaa soo buux dhaafiyaan xilligan 3 maalmood ka hor xilliga aan la gaarinin munaasabadda, 2 maalmood iyo saacad iska dheh. Marka inaad xilli hore timaadid, meeshaana meel biyo laga cabo ma lahan, meel shaah laga cabo ma lahan. Aroortii haddaad timaadid, gaajo iyo qabo waa ku qaban kara. Soo shandadaada soo qaadanaysaa, dabadeedna shaahaaga yarkaa iyo roodhidaada iyo odagaa yarkaa miyaa kaa liita, laakiin shooladaas kusoo qaadan, haddii kale xabsigaa lagu taxaawaya. Flask yara shaah kusoo shubo, you'll be fine. Waayahay saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee, meesha ugu fiican ee laga daawan karo munaasabaddan waxay tahay gurigaaga adoo jooga inaad TV kala socotid. Waa meesha ugu fiican weeye, gurigaaga inaad iska joogtid oo markaas halkaa ka daawatid. Haddii ise aad tegaysid, waxaan ku dhiirigelin lahaa qof iyo laba inaad israacdaan, saad iskula sheekaysataan, aadan u cidloonin. Sawirada mararka qaarkood dadku markay gelayaan, keliga haddaad tahay waa yaro kaliya is caawinaysaan, kaale iska arag, and you keep your, maxaa lahaa, each other company. Haddaba saaxiib yaal, intaa kadib xalay maxaa dhacay magaalada London? Xalayto waxaa lagu soo bandhigay munaasabad aan inaba caadi ahayn oo markaas ciidamadu ka qayb qaadanaya ee bambeyga hadday ahaan lahayd, militariga hadday ahaan lahayd. Waxaa dhacday xalayto saqdii dhexe inay isugu yimaadeen markii ugu horreysay. Inta hore keligood baa practice garaynaya, group group. Xalayta laakiin habeen barkii ayaa magaalada loo xiray. Wixii dhacay, say wax u dhaceen ayaan jeclahay goordhan idin wadaago. Waan soo dhaweynaynaa muuqaalkan, dhowaan ayaan idin soo duubnay, waana dabaaldegii, waana diyaar garowgii ugu dambeeyey weeye. Waxaa ka haray waa berito Jamca, Khamiis iyo Jamca ka haray, Sabtina waa maalintii weyneyd weeyaan. Saan hore idinkugu sheegay, 1 mile iyo 1.3 mile ayaa loo kala socdaa. Daarta hadda idiin muuqata iyo kiniisadda Westminster Abbey la yidhaahdo ee weyne caanka. Munaasabadanu wejiyo badan bay leedahay. Qeybta ugu weyn waxa weeyaan waa munaasabad ku salaysan caqiidadooda weeyaan, oo markaas muddo 1000 sana ah soo socotay. Calamada idiin muuqda, Australia ayaa ka mid ah, South Africa ayaa ka mid ah, Jamaica ayaa ka mid ah, New Zealand ayaa ka mid ah, Canada ayaa ka mid ah, wadamada barwaaqa sooranka calamadoodii weeyaan, oo markaas boqorku uu u yahay mas-uuliyad. Odaygii laftigiisii oo biyo ismarina waa kaas xilligan muuqaalka idiin soo duubaynay. Goordha waxaan idiin gudbin doonaa xalay wixii dhacay, balse maxaa la yidhaahdaa, munaasabad caqiide ku salaysan weeyaan oo muddo 1000 sana soo socotay. Marka dhowr qaybood bay leedahay, kolley ninka TV ka arki doona. Tii u dambeysay 70 sano ka hor dhacday ee boqorkan haatan la caleemo saarayo, hooyadii lagu caleemo saaray, iyada keligeed ayaa taajka loo xiray, laakiin haatan laba taaj ayaa lasoo dhigay oo ah Queen Consort islaanta la yidhaahda ee odayga u dhaxda iyo boqorka ayaa labadaba loo gelin doonaa. Munaasabaduna wejiyo kala duwan oo fara badan ayay leedahay. Haatan aan tuso xalay tahamiin barkii sidii loo dabaaldegayay iyo xalay wixii London ka dhacay aan inaba caadi ahayn. Let's go and have a look. Wax yar ii dulqaado.
Waana kaas. Sidaad arkaysaanba, waa xalay hamiin barkii iyo bartamaha magaalada London. BBC da ayaa xuquuqda muuqaalkan iska leh. Waa markii ugu horreysay oo ciidamadan oo dhan ama bambeyda iyo qeybaha kala duwan ee militariga ay isku yimaadaan oo ay markaa practicekan sameeyaan. Codka haddaa idin yara furo, kaala iska arag.
The smaller first procession from Buckingham
Haatan waryaha ayaa soo dhex galay, wuxuu sheegayaa inta ay xaaladdu soconayso. Waan idiin sheegay, 1.3 mile weeye. Meelaha ugu fiican ee kale aad ka daawan karta waxaa kamid ah inaad xilli hore timaadid. Haddii ay damaal uu kaa buuxsamo waddada dheer, waxaad mar walba tegi kartaa Westminster, meesha la yihahdo Whitehall, oo ah waddada weyn. Kani waa kii hooyadiis 1953gii ahaa. Westminster Abbey ayaa tegi karta, waxaad tegi kartaa Westminster Whitehall meesha la yidhaahdo oo ah faras magaalaha, meesha anagu dhahno Maka Almukarama oo kale weeyaan, ayaa tegi kartaa. Laakiin waa haddaad xilli hore aad timaadid oo aad ciyow kacdid. Ciyow soo mataqaanaan? Xilli hore, aroortii hore weeyaan. Maxaa la lahaa, aad dheelmatid subaxii aroortii. Intaa kadib waxaan jeclahay oo kale inaan idin ku wargeliyo, amniga aad baa loo sugaya, waa lagu dadaalaya inay wax walba sidooda u dhacaan. Haddaad imaan kartaan, imaada, waa mahamiye maalin taariikhi ah. Haddii aynan imaan karin, tviyada kala socon kartaan. Halkan annagu haddii Ilahay yidhaahdo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, goobta laftigeeda ayaan u tegi doonaa. Weli waxaan jecelnahay boosaska ugu wanaagsan inaan xirano ee markaas VIP da, dabadeedna halkaas idinkaga soo tabino ama halkaan muuqaalkii aan idinku keeno isagoo kooban oo nuxurkiya iyo siday wax u dhaceen. Waa idiin mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharafii karaamaya inaan waqti idinla qaato, idinkuna waqtigiina qaaliga iyo daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Bal xayeysiintan ila daawada.
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado degdeg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud, adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga. Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.